Ciidamada difaaca ee maamulka Puntland ayaa maalintii labaad oo xiriira waxay howlgallo ka wadaan deegaano dhaca buuraleyda gobolka Bari, halkaasi oo ay dhowr jeer dagaalo ku dhex mareen Al-Shabaab, Daacish iyo ciidamada Puntland. Saraakiisha ciidamada difaaca ee maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in howlgallada ay ciidamadu Daacish la galeen ay kaga qabsadeen dhul buuraley ah oo ay qeyb ka yihiin deegaanada Hulcaano iyo Tooga Ilcamayra oo ka tirsan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari Puntland, halkaasi oo ciidamadu sheegeen inay dhifaysyo u ahayd kooxda Daacish ee buuraleyda gobolka Bari ku jira. Dagaal kooban oo ka dhacay deegaanada buuraleyda ee gobolka Bari ayaa waxaa ciidamadu ay sheegeen inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac, waxaana intaa ku dareen in weli deegaanada howlgallada ay kasii socon doonaan inta ay ka sifeynayaan Al-Shabaabku iyo Daacish, sida ay sheegeen ciidamada Puntland. Saraakiisha ciidamada maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in howlgallada ay sii wadi doonaan ilaa dhulka buuraleyda ah ay ka saarayaan kooxda Daacish oo ay sheegeen in ay falal amniga la duka ka wadaan deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka ciidamada Puntland iyo kuwa Daacish ay ku galeen buuraleyda gobolka Bari, halkaasi oo labadii maalin ugu dambeysay ay ka dhacayeen dagaalo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish. Maxamed Cabdiqaadir Silva, ZBA, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.